Weel ku daatay sina uma xumaade, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaamo, waa subax wanaagsane calankana salaamo.
Subax wanaagsan Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaad kusoo kacdeen caafimaad qab.
Sidoo kale subax wanaagsan Soomaaliyey, waxaan rajeynayaa in badankiinu aad caafimaad kusoo kacdeen oo aad caafimaad ku tamarinaysaan. Inta saaka aan waqtiguu saamixin inay caafimaad kusoo kacaan ee xanuuna kusoo kacay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xanuunkaas caafimaad ugu bedelo. Inta saaka colaada kusoo kacdayna in Ilaahay colaadaa nabad ugu bedelo. Mar kale subax wanaagsan Soomaaliyey. Hoodo, soo dhow.
Waa tahay Guuleed, anigu daawadayaashii adigaba waxaan idiin hayaa laba mawduuc oo aada iyo aada u xiiso badan. Adiguna maxaad u haysaa?
Hooday, aniga laftarkaygu kaama dhaco, laba mawduuc oo xiiso badan baan dadka u hayaa.
Waa tahay Guuleed.
Mawduucyadaada aduu inoogu horey, hooday, bal.
Guuleed, waxaa dhici karta maadaama adiguna laba xiiso badan aad daawadayaasha u haysid inay isku mid noqdaan, markaa bal adiguba ka horee.
Mawduucyadeeda haddaan ku horeeyo, dib yar khakhayrtamalaaye, mawduucyadeeda mawduuc wuxuu dhigayaa in abwaanada Soomaalida lagu tilmaamay dad aan maskax ahaan aan caadi u fadhiyin, maskaxdoodu aanay caadi u fadhiyin ama de waali la xisaabiyeyba. Mawduucaaga koowaad adiga.
Waaba Mawduuc cajaayib ah.
Waa cajaayib.
Mawduucayga Aada weyn.
Way ka bogan doonaa.
Mawduucaygana anigu wuxuu daaray koowaad haddaan kuu soo qaato in dirawallada qaarkood ay gacantooda ku raadsanayaan shilalka.
Ma gacmahooday shilalka ku raadinayaan?
Aada weyn.
Oo qaabkay ku raadinayaan?
Waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan.
Waa si wanaagsan. Anna mawduucayga labaad wuxuu yahay aaminaad la-aanta labada qof ka dhaxaysa oo sababi karta kala taga iyo burburka, ama laba qof oo asxaab ah isku xumaadana isku waayaan, ama laba xidhiidh ama maaragtay reer wada lahaa isku waayaane, aaminaad la-aanta oo labada qof inay iswaayaan qayb ka qaadata ayaa mawduucayga labaadii aniga.
Maba kala dhacaanba labadaada wadi daawadayaasha. Aniguna ka xiga haddii aan Guuleed adigii daawadayaasha aan in yar idinka sheego, waxa uu daaran yahay Soomaalida oo loo helay fikraddii ay ku beeran lahaayeen qaadka.
Ma Soomaalida fikrad lagu dhiirigelinaya inay qaadka beertaan?
lagu Dhiirigeliya inay qaadka beertaan.
Oo talow qaabkeeyo beerna ma yar qashin siisin kartaa?
Maya, maya, barnaamijkaad kaga bogan doontaan adigii daawadayaashaba.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaaliyey. Hayahooda, mawduucaagii koowaad mid xiise badan baabuu habee.
Guuleeda, waxaa muddooyinka u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey Somaliland ama deegaanada Somaliland ka dhacayay shilal aada u badan, taasi oo ay mas-uul ka ahaayeen darawalladu, taasi oo galaafatay nafyo badan oo aada loo jeclaa.
Waar waarnoo shilalkaasi Somaliland muddooyinka u dambeeyeyba aad bay ugu soo badnaayeen. Laakiin kelmad baad tiri oo waxay ahayd darawallada oo gacantooda ku sababaya. Maxaa tiri? Darawallada?
Darawallada oo gacantooda ku sababaya shilalka amba ku raadsanayaba.
Maxaad aragtay?
Waxaa baraha bulshada haysatay maalmo dhaweyd laba booyadood oo ku tartamaya laamida, kadibna taasi waxay sababaysaa in shil fool xun ay labadii booyadood ay galaan, isla markaasina
Laba booyadood oo tartamayay baa shil galay.
Aada u weyn. Iyagaa shilkii gacantooda ku doontay, wayna ku tartamayeen wadada.
Wadada dhexdeeda ku tartamay.
Wadada dhexdeeda ku tartamayeen. Taasina waxay keentay in ay iyagiina iskalaaftaan kuna darsadaan gaadiid kale oo iyagu wadada si amniya ku marayay.
Gaadiid kale sii galaafteen.
Aada u weyn. Bal Guuleedow, adiga iyo daawadayaashuna bal ila arka muuqaalkaas.
Hoday, muuqaalkaas aynu soo daawanay waxaa ka muuqatay, saad adigu sheegtay, khayr mas-uulnimo weyn. Hees baad tidhaahdaa caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay baleego seesa cidda qaadsiteed.
Fanaanadeena weyne Hibo Nuura.
Bal heestaasaan dadka u shidayna.
Caqligii wanaagsani italinuu karan yahay baleego.
Annaka iyo daawaduhuba aynu ka wada boganay. Waxay sheegaysaa haddii aqliga wanaagsan ay darawaladaasi ay ku dari lahaayeen wadida baabuurkooga, inuu shilkaasi baaqan lahaa, islamarkaasina khasaaraha intaa la eegi aanu soo gaadheen.
Waa run, waa runoo. Dadka waxaynu mar walba ku baraarujinaynaa, maadaama barnaamijkeena Subax Wanaagsan subaxii hore dadku ay maaragtay foof tegeen ay daawanayaan, in hadda wixii aynu ku aragno social mediaha ama maaragtay mareegaha ay dadku ku kulmaan ee ficil khaldana inuu dadka ka wacyigelino kuna ka digtoonaada. Dad fara badan baynu udigaynaa in leenahay war ka digtoonaada shilalka, waa masiibo oo Ilaahay baa inoo qadaray, oo haddii Ilaahay wuxuu qadaray marna laga baaqan kari maayo. Haddana inagu sababtii baynu sii leenahay bal taxadir ku dara.
Waayahay Guuleedow, bal adigu maxaa daawadaha u haysaa?
Daawadaha waxaan u hayaa, daawadayaasha waxaan u hayaa mawduucan kuu sheegay marka koowaad. Abwaanada Soomaalida oo lagu tilmaamay waali ama xeer ay gaadhsiin inay waalida ku dhow yihiin.
Haye, maxaa bal na fahansiiya annakii daawadayaashaba?
Doctor lagu magacaabo Doctor Cabdikariin Xasan ayaa wuxuu qabaa in abwaanadu ay yihiin dad maskax ahaan aan caadi ahayn, aan maskaxdoodu aanay fadhiyin.
Waa tahay.
Sababtu u daliishaday ayaa ah in heerkooda ama maarata heerka cadhadoodu ay xaddhaaf tahay.
Waa tahay.
Sidoo kale heerka jacaylkooduna xaddhaaf yahay. Markay halkaa marayso, hal mid baa maskaxda kusoo dhacdo, gabay baa kusoo dhaca maskaxdayda ahaa: waxaan ahay macaan iyo qadaadh meel ku wada yaal, iyadoo lagu luuqeynayo fanaanka Maxamed Mooge ku luuqeynayo. Bal horta ila dhegeyso.
Daartuba marbay malab dhashayood mudsataa dhawaaqe. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel kuwaada yaali. Midigtaydan iyo bidixdaydu waa laba matanoode. Midi waa martida sura iyo matadaadihiise. Midiina waa midiyo xirayiyo muriyo debaaqe.
Haddaynu kasoo noqono erayadaas aynu dhegeysanay Maxamed Mooge uu ku luuqeynaya ahaa waxaan ahay macaan iyo qadaadh meel ku wada yaale. Ninkan doctoorku waxa uu daliishanayaa in aftahanimadu ay tahay sixir. Waxa uu tusaale u soo qaatay in kooxaha xagjirka markaay gubaabinayaan dhalinyarta ama dadka maaragtay fikradooda ka dhaadhicinayaan in ay u adeegsadaan gabayga, gabayguna uu yahay wax qofkii dareen ahaan bedeli karaya. Waxaynu ognahay hooday abwaano fara badan oo Soomaaliya oo kooxaha xagjirkaa ku biiray. Waxaa baraha bulshada muddo ku dambeysay sawiraantoodu haysteen iyagoo darayeysan Nageeye Cali Khaliif oo abwaan ahaa, Hargeysana ku sugnaa, ninka la dhac Gamadiid, abwaan Gamadiid iyo abwaan kale oo reer Burco ahaa, kuwaasoo badankooduba jooga deegaanada ay Al-Shabaab ka taliso.
Halkaasi buu u digarogteen.
Halkaasi digarogteeno iyagoo fool xumaaday. Marka kelmadan uu ninka doctoorka soo qaatay baa soo marka qaar waaba run, iyo markaad u fiirsato gabaygaa maaragtay waxaan ahay macaan iyo qadaadh meelkooda Waa kan kule maaragtay markay nacaybka noqotona waa nacaybkooda waa xaddhaaf, markay jacaylka noqotona waa jacaylkooda waa xaddhaaf.
Meelkooda yaal.
Hadduu nacaybku kugu masaalo gabaygiisa kugu nacaybku geliyana uu kugu fogeynaya, hadduu jacayl gabaygiisa gabay Jacayl wanaagsan oo tirina wuxuu gebigaaga wuxuu ka dhigaya wax la dhalay buu kaa dhigaya.
Uu kugu soo dhaweynaya.
Marka intaasaynu kaga imanna horta barnaamijkaas aadka u xiisaha badan leh, maaragtay in abwaanadu.
Guuleeda, ma la odhan karaa waalidaa lagu sheegay waxbaaba ka jira, maadaama oo haddii dhinaca wanaagga ay kula kacaana qof wanaagsan aada wada noqonaysid, haddii dhinaca xumaanta ay kula leexdaana ay waxba yahayni kaa dhigayaan?
Dabal bulshadeenu taa weydiin doonaa hooday. Bal daawadayaal kasoo tala bixiya, abwaanadaasi ma dad waalwaalanba
Mise waa la iskala
waalidaa lagu tilmaamay run ma tahay? Hooday, mawduucaagii labaad wuxuu ahaa waxaad sheegtay in Soomaalida loo soo jeediyay fikrada inay qaadka beertaan. Bal haye, sheekadaa nooga sheekay bal.
Guuleedow, horta aad baynu ogsooneyn Soomaalidu qaadka ay aada u cunto, isla markaasina ay kaga baxdo Malaayiin, ha, malaayiin kun oo dollar qaadka ay cunayaan.
Kamaba saaraan be.
Heer waxa ay gaadhay in Soomaalida laga taajiro oo laga dhisto guryo oo hanti maguuraana ma la dhihi jiray laga taagto.
Soomaalida waa laga dhiigeystayba kuwii qaadka cuni jiray.
Kuwii qaadka cuni jiray Waa laga dhiigeystay, tabtay ahayd si toos ah ayaa looga Dhiigeystay.
Waa laga dhiigeystay. ayaa looga maydhay. Waaba sheeko cajiiba. Haye.
Guuleedow, xog aynu kasoo xiganay nin la yidhaahdo Mahad Faarax Duuljoogta ayaa siduu xogtiisaasi ku sheegay nin ay isku qoys yihiin, islamarkaasina ah qolyaha ka shaqeeya beeraha Itoobiya ee qaadka, in uu sheegay in jaadkaasi ay Itoobiyaanku usoo dirayaan deegaanada Soomaalida, ay xagga Soomaalida usoo dirayaan, in ay ka taajireen, islamarkaasina guryo waaweyn ay Adiisba ka taagteen.
Xagga Soomaalida soo dirayaan, Oo markaad igu lahayd waxaa Soomaalidii baa laga dhiigeystay.
Hantidii maguuraanka ahayd een kuu sheegayay Adiis bay ka taagantay.
Adiis waxa lagu qurxiyo lacagteeni.
Waaba lacagteeni, ka waran.
Oo ka waran haddaynu beerno, fikradiisa qaadano, aynu iska beerno qaadka, maalin lacag fara badan noo safe garoobay.
May, waaba siday tahay in haddii aanay Soomaalida qaadkii cunistiisii dayn karaynin, in iyagu Ay beertaan, isla markaasina lacagtan faraha badan leh guryaha ay kaga dhisteenba nimanka Etoobiyaankii iyagu dalkooga ay ku qurxistaan.
inay beerato badda.
Oo Guuleedahan kugu daray, hees baa waxay tidhaahdaa: waxaad dhaxashaa waxaad dhididoo, nin dhiiran libtaa usoo dhaqsatee, ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa. Bal aniga iyo adiga iyo daawadayaashuba aynu kasoo wada bogano.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Hooday, heestaasi waa hees cajiiba, dhiirigelin ugu filanta Soomaalida.
Aada weyn haddii aqli ay leeyihiin.
Dhiigga isku kiciya baynu leenahay.
Dhiigga isku kiciya.
Oo idinkuna magaalooyinkiina waaweyn intaad Lacagtaad qaadkiina siisanaysa intaad ku beerataan haddaydaan deynayn.
magaalooyinkiina sidaa Adiisoo kale ka dhigto. Kaba dharga.
Haa, idinku kaba dhargo, intaad beerataan kaba dhargo, cidnaa ka iibinine, lacagtiida kaga baxaysana magaalooyinkiina ku dhista.
Guuleedo, mahmaa waxay tiraahdaa: isku haya iskama hagrado.
Waa.
Haddaad adigu beerateed waad dhex fadhiisanaysaa duhur, habeen, casar.
Kamaba kacaysidba.
maba Saarasidba, sababtaa adigaa leh.
Waxaagi.
Laguma qiyaasayo. Xataa rag baa idhaahda bargo baa nahay, maaragtay, bargo ma jiro.
Bargo Ma jirayo. Bargoona ka cararo raggow.
Ha, geedkii oo saa u dhex fadhidun baa markaa bargo aad sheegaysid gaadhi dhakab waaba soo jarsaaba.
Markaa bargoa ka cararan leno.
Ka cararo idinku. Xooggiina maala.
Heestaasina waxay idiin tarto.
Xooggiina maala.
Intaasaynu ka gudbaynaa barnaamijkaas. Hooday de malaa yaa nin la sugayaa sugayaana, malaa waxaa layga sugayaa Mawduucayga aniga, mawduucaa xigay.
mawdicii xigay. Hahe.
Mawduucaygana wuxuu dhigayaa, hooday, dad fara badan baa waxay isku waayaan is-ixtiraam la'aan iyo kala shaki. Intaana horta mawduucaygaa u gelin, hees fanaanka Khaalid Kaamil uu qaadaa waxay tidhahdaa: waxa dumiye qoys taagan.
Haye.
Bal waa lagaga wacan yahay, bal horta ila soo dhegeysta, markaasaynu isla faahfaahin doonaa.
Aada weyn.
Waxa dumiya, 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 waxa dumiya qoys taagan. Markaan qaali, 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 markaan qaali soo baadhay, shakiga ka qayb qaata qofkaad iswadataana, lama qodo xumaantiisa, lama qodo xumaantiisa.
Hoday, muxuu yidhi fanaanku? Waxa dumiye qoys taagan markaan kuu sheegay markaan qaali soo baaray, shakiga ka qayb qaata.
Markaan qaali soo baaray. Hahe.
Intaynu socnaa waa mawduucu halka
Waay. Siduu shakiga uga qayb qaataa?
Qoysas badan iyo dad fara badan oo asxaab ahaa, ama sheeko wadaag ha noqdaan, ama reero dhisan ha noqdaan, ama dad asxaab ha noqdaan,
Haye.
Waxa burburiyo oo wuxuu waxa ay isku yihiinba labadaa qof jara waa is aaminaan la'aan iyo shakiga.
Waana run, waana run. Haddaa maanta dhan kuu fiirsado kolley.
Hadha tiradu ana xanaan maxay kaa fiirsanaysaa in naga daawad odhanaya magu tiradi.
Mayna adiga laftarkaagu xataa taydaad ku mashquulaysaa, kadib hadhow waxaa imanaysa inaan labadeenu un isku jeedno oo danaheenni kasoo jeedsano. Hahe, waa runtaa.
Marka dadka waxaynu badanka ama dadka isku dhow, ama ha noqdaan walaala ha noqdaan, labada qof xitaa walaalaha haddii xitaa isku fiirsadaan.
Way isla fool xumaanayaan.
Waa run.
Fiirsigana meesha ka saara. Soomaalida waxaa halkaa gaadhsiiyey, Hooday.
Waa isku fiirsiga.
Waa isku fiirsiga. Si guud xitaa marka laga tagaba dee, marka sheekada la dhaafiyo, laba qof oo xidhiir leh, laba qof oo saaxiiba, laba qof oo walaala, marka deegaan ahaan, Soomaali ahaan la eegayo, haddayna Soomaali isku fiirsanayn maanta, dee garab bay is wada siin lahayd.
Waa run. Waxa Waana runoo, Guuleeda, adigaa ku haystee. Waxaa intaa dagaal dhacaya, dadku waxba ma kala haystaane, waa isku fiirsi.
Kambayntaas waa hayaa.
Iyo shiki, haa. Intan buu hayaa, anu maxaan u heli waayey? Siduu ku helay? War maxaa kaa galay? Waa la isgalay, Guuleed.
Khayraadii shakigaa qayb ka ah.
Aada weyn.
Marka waynu ku dadka weynu maadaamaynu dadkii baraarujinayno, war shakiga haddaad lamaanahaaga shak ha ka shakiin, ha ka khaakhayran.
Ku kalsoon Dee ku kalsoonow.
Saaxiibka ha ka shaki ka daa.
Haddii baad shaqo wadaagtihiinna, ha isku fiirsanina dee.
Ha isdhaafiya. Haddaad xitaa ku aragto isagoo xitaa wax qaldan sameynaya,
Mar iyo laba ka bood.
Xitaa mar walba ku bood, mar iyo lababa ka daa, ha ku soo koobin, ka leex.
Guulada, laakiin mas odhan kartaa mar iyo laba iyo saddex hadday ka badato lama dhaafi karo? Kuwiin kuboodaa la noqonaya maystiri.
Waa sii tii baraha bulshada. Waxa weeye dulqaadka faraha badan leh samirkaa lagu barta, ama samirka dulqaadku waa isku hal qudhaatay. Dulqaadka iyo samirka faraha, dulqaadkaagoo fara bataa, samirkuu kuu siyaadaa, samirkaagoo wanaagsanaadaana
Wax walbaa ku wanaagsanaanaya.
Ilaahay wax kasta kugu adkeyn maayo.
Waa run.
Nebigii samirka badnaa muddo badan buu xanuunsanayay oo xoolo wuxuu maal lahaa ilaa awlaadiisii Ilaahay ka qaatay, uu samray oo xanuunkaa ku samray. Markii dambe dee Ilaahay Ilaahay u nimceeyey.
Waa tii loo nimceeyey.
Markaa samirku
Waa furaha guusha.
Waa furaha guusha sahayda.
Aada weyn.
Markaa dadka waxaan leenahay isku samra, isku dulqaata. Subax wanaagsan Soomaaliyey. Mar kale intaas waxaa noogu soo idlaaday barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaaliyey. Barnaamijka waxaa idiin soo daadihinaysay Hoodo Cige
iyo welibana Guuleed Sayid.
Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay
sidaasiyo subax wanaagsan, Soomaaliya.